Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa reer Xudun, cuqaal, mutacalimiin, gabdho, waayeel, dhalinyaro, noocyadeeda kala duwanaad tihiin. Allah idin barakeeyo sida gobonnimadeeda oo sharafta badan waad noo soo dhaweyseen oo qoraxda aad ku soo baxdeen. Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku waa intaa garaadkigii horeeye yidhi. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa, waxaan joognay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda waad og tihiin. Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiya maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaaraya, iyagana tirada laga sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen. Waxaa la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudunow inaana la odhan reer Nugaaleed cidi kama iman. Saaqa yare masaakiinta waxaan rabnaa dad badan oo hareeraha ka mara oo haddii eebba xugmaya aynu dhaafino Burco. Intaa ma isla qaadanaa? Intaa ma isla qaadanaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasay inoo tahay. Dhul badan baan maraynaa, waktiguna waa nagu kooban yahay. Khayr badan, khayr badan, khayr badan.